Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan kheyrta, kusoo dhawaada barnaamijkeena Full Stack AI Engineer oo hadda isdiiwaangelintiisu ay furan tahay. Waxaa rabaa inaan ka hadlo wax walba ku saabsan programkan, yaa qaadan kara iyo yaa loogu talagalay. Programkan waa program aad ku noqon doonto, haddii Ilahay karaal noqdo, full stack AI engineer, weliba adigoo zero ah. Hadda programka waxaa qaadan kara qof kasta oo raba inuu noqdo programmer, sidoo kalena ka faa'iideysta AI toolska hadda jira. Waxaa hadda isbedelay dhammaan adduunyada, sida loo qori jiray codeka, sida loo isticmaali jiray toolska, sida loo dhisi jiray programyada, sida loo dhisi jiray web applicationka, sida loo dhisi jiray mobile applicationka. Anything waa isbedelay. Waxaana marka programkan inaan xoog ku saarno in aan noqoto AI engineer oo dhisi kara barnaamij walba asigoo ka faa'iideysanaya toolska AI-ga ah. Waxaana ka bilaabaynaa from scratch. Uma baahnid inaad hore code u taqaanay, uma baahnid inaad horey program ama developer ah u ahayd. Keliya haddaa haysato computer iyo internet access, adduunyada hadda meel kasta aad ka joogto programkan waa qaadan kartaa. Programkan awalkiisa hore wuxuu ahaa 2 sano ayaan qaadan jirnay, aada u dheeraa. Hadda maadaama AI ay wax badan fududeysay, waxaan ka dhignay 6 months. 6 months waxaan rabnaa inaad ku noqotid developer dhammaystiran oo ka faa'iideysta AI toolska hadda jira. Programka waxaa u kala qaybin doonaa sideed phase u kala qaybin doonaa ama sideed qaybood oo kala duwan oo aan niida ku hayno dadka iyo levelskooda kala duwan. So levelka koowaad waxaa ugu talagalnay bilowga, dadka aan weligooda code qorin, dadka aan weligooda editor furin, dadka aan weligooda bismillah dhihin. Haddii jaamacad aad dhigatid ama waxyaala basic iyo waxaas aad soo babaratay, ama haddii aadan code ka saynin, dhammaan curriculumkana isugu imaanina. Curriculumka wuxuu ka kooban yahay 12 saac ilaa 63 casharo oo kala duwan waaye. Waxaa isugu jirto afar maadaa meesha isugu jirto. Waxaan kusoo koobnay HTML, CSS, Tailwind, GitHub. Afartaas ayaa si fiican. Hadda GitHub wuxuu kamid yahay waxyaalaha aad iyo aadka muhiimku ah xilligan AI la joogo. Qaybta marka waxaa kusoo fahmaysa sida HTML u shaqeeyo, JavaScript, CSS u shaqeyso, Tailwind u shaqeyso iyo sidoo kale GitHub u shaqeyso, oo applicationada aad samaysid inaad saartid internetka. So intaas markaa kasoo gudubno, waxaa usoo gudbaynaa JavaScript, oo meesha waxaa ku baranaysaa logic, sidee programming logic loo qoraa, sidee u shaqeeyaa programming si guudba. Qaybtaa marka waxay noqonaysaa qaybta labaad oo aad xooga saaraysa ama phaseka labaad ayay noqon doontaa. Waxaa jiri doona marka phase saddexaad oo ah inaad barato React JS, because waxaan inta badan isticmaali doonaa waxaa lahaa Next JS oo React components ama React library laga dhex sameeyey. So marka waxaa focus saaraysa sida componentska, hooks, stateska iyo waxyaalaha lamidka ah. So anything waa ku dhufan kartaa curriculumka, meeshaan ka arkaysaa, iyo maado walbo marka aad ku dhufatid inta shay oo ku qaadanaysa meeshaan ka arki kartaa. Kadib marka aad front end soo barato, waxaa idin bari doonaa back end development. Waxaa isticmaali doonaa Node.js, Express, MongoDB iyo all that stuff ayaa meeshaan ku bari doontaa, Node.js fundamentals iyo authenticationka iyo all that stuff. Kadib meeshaan waxaa ku baranaysaa TypeScript. TypeScript waxaa muhiim u tahay ilan sababto hadda qof walba oo engineer ah wuxuu isticmaalaa TypeScript. TypeScript marka laga maarmaan, waxaa meeshaan ku baranaysaa marka dhammaan fundamentalska TypeScript, sida interface typeska, generics iyo all that stuff. Kadib waxaa u gudbaysaa marka Next JS oo loogu talagalay full stack framework waaye. Waxaa front end iyo back end application, server component, all that stuff meeshaan ku baranaysaa. Curriculumka meesha hadaa fiiriso sidoo kale waa arki kartaa. Kadib here is the interest part. Marka aa intaas soo barato, qofka oo aan hadda developerka ahayn waxaa laga raba waxa waa intaa inuu yaqaano, waa si AI tools ugu faa'iidaysto. So intaas markaa soo fahantay, marka waxaan u gudbaynaa advanced topics oo ah inaad noqoto professional AI engineer. Inaad noqoto professional AI engineer maxaa waaye? Inaad fahanto AI foundationskeeda kow, number one, AI waxay tahay iyo arrimahaas oo dhan. Sidoo kale waxaa marka fahmaysa haddana AI integrationska sida ula sameynayan toolska hadda jira, sida Open AI iyo something like that, sida ula macaamilaysid modelska kala duwan, isheeg text to speech, speech to speech, image generation, streamingka, texti caadi inaad stream ku samaysid. Arrimahaasaa focus ku saarayna qeybahan koowaad. Kadibna waxaa idin bari doonaa sida aad tools kaloo jiro, better authenticationka, ORMs kala jiro iyo database oo Postgres inaad meeshaan ku barato. Kadib waxaa dhisaynaa full stack AI chat oo application, chat application ah oo aad la macaamilayso OpenAI API geeda, aad dhisaysid chat streaming toos oo sida ChatGPT ama Claude oo kale ah. Kadib haddana waxaa sameynaynaa image editor oo aad ku baranayso sida imageska lala shaqeeyo anagoo isticmaalaya Nano Banana. Kadib waxaa dhisaynaa another application oo loogu talagalay RAG system. RAG system waa very important xiliyadan hadda la joogo. Waxa waaye waa systemyada localka, tusaalahan in dadka ay la sheekeystaan ama ay su-aalo weydiin karaan documentiyada localka ah.
iyo waxyaalo noocaas oo marka si faahfaahsanaya meeshaan uga hadlaysa haddaa aragteen. So hot topic kala aan galeen waxaa waa AI agents. So AI agents kala duwanaa meeshaan ku fahmaysaa, agents u shaqeeyaa, queues, waxyaalo badanaa meeshaan ku fahmi doonaa. Kadib waxaa u gudbaynaa multi agent system, oo ah in agentiyo kala duwan oo wada shaqeynayo inaan sameyn karno. Kan qaybtan koowaad waa hal agent waay, qaybtan oo multi agent, qaybtan waxaa fine tuning open source models iyo arrimahaasa ka hadlaynaa. So waa full pack waay macnaha. Coursekan wuxuu kaa saacidi doonaa inaad fahanto noiska ama buuqa ee ayga suuqa ka jiro dhan ayaa meeshan ku fahmi doontaa. Okay, so coursekan markaa qaadid kadib waxaa jiri doona marka course cusub hadda duubisteeda ay socoto oon weli dhameynin, insha Allah soon 20-ka May oo kala galin doonaa intay ka bilaabanayso. Waxaa lahaa agentic coding with Cursor iyo Claude Code aan sameynayna, which means in application end to end aan dhisi karno anagoo isticmaalayno Cursor ama Claude Code ama Codex, toolska markaas adi aad jeceshahay. Now wixii dhan waa isbedeleen. Toolska haddaad taqaana marka wax aad ka shaqeynaysa, tusaalahan waxyaalahan aad isticmaalaysa haddaad taqaanid, waxaad ka faa'iideysan kartaa agenticana ka faa'iideysan kartaa application end to end ah waxaa ku dhisaysaa adigoo isticmaalayo AI. So waxaan rabnaa marka sidee AI result fiican u helaynaa, sidee lacag u save garayn kartaa, toolska sidee ayaa u isticmaalaysaa, toolska kala duwan. Meeshan waxyaalo badan ku baranaysaa, waxaa ku baranaysaa skills, MCP iyo anything markaas agentska kala duwan, background agents, cloud agents, waxyaalo badan oo meeshaan oo aan real life u isticmaalo ayaan magaciisii idinku tusin doonaa oo ku baran doontaa. Waxaad noqon doontaa marka qof sameysan karo ama dhisi karo any application asigoo kaashanayo AI. AI keliya maa inaad la hadashid maaha, in toolska iyo xilliga la isticmaalayo iyo goormee la isticmaalayo, sida u isticmaalaysid, result ugu fiican sa ugu helaysid, toolska u baahan tahay, isha qaabka isugu wada xiraysid dotskaas kala duwan ayaa coursekan ku baranaysaa. So barnaamijkan wuxuu ka koobnaa doonaa marka 6 months ayuu ka koobnaa doonaa, which means isbuucii haddaa hesho 3 sac si raaxa leh ha ku dhamaynaysaa. Haddii qof chance fiican haysta aad tahay oo aan shaqo badan haynin oo arday ama tahay ama mashquulka uu yaryahay, waxaa umaleynaa less than 6 months ayaa kusoo gabagaban kartaa courska. Programka aada optimized ugu sameynay. Halkii awal uu 200 sac ahaa, hadda waa 65 hours asigoo dhan. So 65 hours oo 6 month aa haysatid, I guess si fiicana ugu soo dhalaali kartaa. Haddii qof mashquul aad tahay oo isbuucii shaqeeya, weekendiga haddaa 2 hour ilaa 3 hour aad siisid, waa kaa badan tahay 6 months, si raaxa leh ayaa ugu dhameyn kartaa. So programka waxaa ugu talagalnay marka qof kasta oo raba in uu noqdo full stack AI engineer, kana faa'iidaysa toolska hadda jir, sidoo kalena beginning kasoo bilaabaya. Haddii marka diyaar u tahay marka in xirfadaada sare u qaado, aa noqoto full stack AI engineer, weliba adigoo support wax walba helayo. Keliya programka maaha inaad qaadanaysa courska aad keligaa soconaysa maaha. Mentors waxaa kuu diyaarinay kaa support garaynayo, caqabadaha kusoo qabsan doono, su-aalaha u baahan tahay lagaaga jawaabi doono. Weekly meeting aa jiri doono aad soo xaadiri doontid oo su-aalaha aad qabtid markaas aad igu weydiin doonto, aan soo fariisan doono. Challenges aa jiri doono oo si fast ah lagu soco doono, team aa laisku xiri doonaa, challengeyaa ka qayb gali doontaa. Tusaalahaan challenge waxaa sameynaya Next.js lagu dhameynayo, waxaan qabanayna 2 weeks oo kale ayaa programkan soconaa, halasugu imaado teamkii markaas danaynayo dhan in laisku xiro oo programkan si dad oo iscaaminayo, isku waqti ah, isku time ah aa u noqotaan, aa uga faa'iidaysato. Marka programkan aad iyo aad ku anfaca haddii aad tahay qof developer raba oo noqdo inuu developer, sidoo kale soo ka faa'iidaysanaya AI toolska. So saddex nooc ayaad isaga diiwaan geli kartaa programka. Dabcan anaa macalinka ah hadda video aad daawanaysid, insha Allah anaa inta badan bixin doono programka. Ilaa saddex qaybood aa u qaybinay. Waa monthly, bila u bixinaysa lacagtan oo ah bil kasta. Intaan hadda almost saving hadda socdo oo intuu ka dhamaanayo programka launching pricing ama launching pricing aan dhaho even. So ama saddex nooc waaye: ama 6 bil hal maraa wada bixinaysaa, ama saddexdii bilba maraa waxaad bixin, laba jeeraa kala dhiibaysaa. So 3 bil markay dhamaato kadib haddana intaas oo kala dhiibaysaa. Adigi hadda save inaa socdo, laakiin discountkan intuu ka dhamaanaya inaad ka faa'iidaysatid waaye. Sidoo kale monthlyga asina waa 59 oo had discount intuu jiro. Marka haddii inta discount u socdaa ka faa'iidaysatid, priceka sidaana ku helaysa. Haddii discount uu ka baxo, markaas adiga iyo waxa waaye saa go-aan u gaarto. So markaad intuu launching price ka socdo intaanaad hadda qorsheynay. So wax walba, qof walba wuxuu helaya meeshaana kale soconaysaa.
Maxaa helaysaa 59 hadaa bixiso? Inta badan waxa lagu kala duwanaa doona waxaa waaye accesska, waqtiga oo dheeraanayo, iyo sidoo kale qofka oo committedka ah oo halka mar wada bixinayo in aan private guidance ah siino oo direct uu ila soo xiriiri karo si gaar ah, maadaama nin committed uu yahay oo hal mar inuu wixii uu ka wada baxo uu rabo, waan ahayn qof tijaabo sameynayo ama qof oo macnaha xaalad kale iyo wax noocaas sameynayo. Aada mahadsantihiin. Marka videogan intaasaa kusoo gogoyi doonaa. Wixii su-aalaha qabtana WhatsAppka toos nagala soo xiriiri kartaa, waa kusoo jawaabeynaa su-aalaha markaas aa qabto. Let's go and get started, insha Allah. Asalaamu calaykum.